Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel baa dunida ka joogtaan. Magacaygu waa Doctor Cabdalla. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa 10-ka sababood ee ugu badan ee sababa caabuqa soo laalaabta ama waxa loo yaqaano inflammation. Haddaba qodobka ugu horeeya ee sababa caabuqa ama inflammationka waxa uu yahay gluten consumption ama waxa loo yaqaano food allergy. Qofka inta badan glutenka waa protein inta badan laga helaa sarreenka ama qamadiga iyo wax lamidka ah, kaasoo inta badan dhaawac ku keena mindhicirka ama gutka, kadibna halkaas ay leakage ku samaysmo, waxaasoo kaasoo ka dhalan kara marka in cuntadii ama wixii ay ka baxaan caloosha ayagoo mindhicirka yar sii maraya, taasi marka ay keeni karto inuu caabuq ka dhasho. Qodobka labaad waxa weeyaan in allergic, food allergic dadka inta badan qabo ayayna ay keeni karto caabuqa ugu badan. Daraasaadka ugu badan ee la sameeyo dadka food allergiga qaba inta badan inuu ku badan yahay infectionka, inflammationka ama wax loo yaqaano caabuqa. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa inta badan cunooyinka la warshadeeyey ama ultra processing food ingredientiga loo yaqaano, taasoo inta badan ay kamid tahay cunooyinka la warshadeeyey ama cunooyinka saliidda ay ku badan tahay ee inta badan warshadeyntii wax lamidka soo mara, taasi oo keeni karta marka inta badan in qofkii waqti badan uu lahaado allergic ama inflammation ama caabuq inta badan jirkiisii ah oo dhibaato badan ku hayo, kaasoo sababi kara marka wax loo yaqaano dhaawac inuu soo gaarsiiyo jirkii ama caabuq inuu ka dhasho jirkii. Cuntooyinka la warshadeeyo inta badan dhibaatada ugu badan ay dadka ku hayaan waxa weeyaan ma lahan cunadii cunno nature ah oo wanaagsan ma aha, maadaama la warshadeeyey. Dhibaato waxay ku keeni kartaa in qofkii jirkiisi caabuqyo uu la kulmo, maadaama cunadii iyo jirka qofka aysan islahayn. Inta badan inuu jirka marka meeshaas uu ka samaysmo caabuqna uu qofkii la kulmo, taasina ay keeni karto in qofkii jirkiisa dhaawac uu soo gaaro ama wax loo yaqaano free radical damage inuu soo gaaro ama waxa loo yaqaan damage oo inflammation ahaan oo ku yimaado. Qodobka saddexaad waxa weeyaan viruseska ama waxa loo yaqaano viruska, kuwaasi oo ayagana inta badan keena caabuqyada jirka, dhibaatada ugu badan jirka ku haya. Haddii marka qofkii ay ku sababaan caabuq waqti dheer jira, taasi oo inta badan marna uu yimaada fayrusyada oo qofkii mar waliba waxaad aragtaan ilmo inta badan ama family qof ama qof qaba hergeb soo laalaabto. Marka caabuqan inta viruskan oo coming in coming out ka ah wuxuu dhibaato ku keeni doonaa qofkii stress tiro badan ama chronic stress wax la yirahdo inuu sameeyo, iyo in immunity-ga qofka ama difaacii qofka jirkiisa inuu hoos u dhigo, kaasoo inta badan marka markuu ugu dambeyntiina sameyn doono in waxa loo yaqaano vitamin D block lagu sameeyo ama vitamin D lasoo saari waayo, jirka uu vitamin D soo saari waayo, maadaama immunity-ga jirka qofka uu daciif yahay. Fayrusyadan marka dhibaatada ugu badan ee qofka ku keenaa waxa weeyaan in stress tiro badan qofka ay ku ridaan, taasina ay sababto qofka jirkiisa inuu caabuq ama inflammation ka dhasho. Labo, qofkii immunitygiisa inuu daciifo oo immunitygiisi uu sare u kici waayo ama shaqadii loogu talagalay uu qaban waayo. Midda saddexaad uu sameynayo waxay tahay viruska markuu jirka soo galo in la soo saari waayo, maadaama caabuqyadii zaa'id ay u bateen, mar walba viruskan soo lalaabto waxaa block lagu sameyn doonaa vitamin D. Saameynta afaraad ee inta badan sababta inflammationka ama caabuqa waa insulin resistant, in qofkii insulin resistant ama inta badan qofkii uu cuno wax cuno badan oo inta badan frequent eating oo qofka sameeyo ama carbohydrate tiro badan oo cuno, halkaasina ay ka dhalato insulin resistant inay ka dhalato, taasoo inta badan marka bulshada maanta caan ay ku tahay ama qofkii zaa'id ay ugu badan tahay dhibaatada insulin resistancega. Insulin resistance marka aan ka hadlayno, qofkii cunto badan marka uu qaato, mar waliba waxaa dhacaya marka in ama carbohydrate tiro badan oo qaadanaya qofkii, taasi oo marka inta badan keeni doonto in insulin resistant ay dhalato ama iska caabin insulinta ay dhalato. Dadkeenana ay aad ugu badan yihiin insulin resistancegan jirka, maadaama qofkii carbohydrate tiro badan ama sokor tiro badan uu isticmaalayo. Qodobka shanaad wuxuu noqon doonaa in la block gareeyo waxa loo yaqaano cortisol. Cortisolka marka Qofkii haddii waqti badan qofkii uu jirkiisa ku jiro oo chronic stress oo ku dhaco kale, cortisolka in la block waxaa keeni kara in qofkii ay ku dhacdo wax loo yaqaano chronic stress ama chronic oo waxaa loo yaqaano chronic stress over long period ah, oo qofkii waqti badan uu stress saaid ah uu leeyahay. Taasi marka waxay keeni doontaa in qofkii uu ku yimaado cortisolka jirkiisa la block gareeyo. Waxaa kaloo dhici kara haddii qofka daawooyinka qaar uu qaadanayo, ayadana waxay keeni kartaa in ay dhacdo cortisol resistance inay timaado. Taana marka waa caqabadda ugu badan ee qofka jirkiisa inflammationka ku keeni karta. Qodobkeena lixaad wuxuu noqonayaa old injuries. Qofkii injuriyada duqa ah ama duqooba oo waqti badan jira, qofka maxaa keeni kara injuriyadan? Waxay injurieskan ama dhaawacyadan waxay ka dhalan karaan qofkii oo aan dhaqaaq sameynin, qofkii oo overweight ah ama inta badan sariir saaran oo dhaqdhaqaaq tiro badan aan sameynin, taasina ay keento life stylekii qofkii inay bedelmo. Sababtoo haddii qofka overweight uu yahay ama maanta dhan uu sariir jiifo, waxa dhacaya waxa weeyaan qofkii in jirkiisii dhaawac uu noqdo, kadibna dhaawacaas uu ka dhasho caabuq ama inflammation. Halkaasna qofkii ayba dhici karta unugyo jirkiisa ka mid ah inay dhumaan ama jirkiisii qayb ka mid, hilibka qayb ka mid ah uu gurmo, oo qofkii marka sidaas dhaawac saaid uu ku gaaro, maadaama life stylekiisii qofkii sidii la rabay aysan ahayn. Taasi marka waxaa ka dhalan kara ayadana in qofkii ay sababto caabuq tiro badan mar walba jirka inuu galo, maadaama qofkii dhaqdhaqaaq uusan sameyneynin, maanta dhan uu jiifo, ama qofka qof sariir iska jiifo uu yahay, ama qofka qof aan dhaqdhaqaaq sameyneynin kursi ku fadhiyo uu yahay. Taas marka waxay keeni kartaa old injuries inuu ka dhasho qofka. Qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa qofkii in dhaawac uu ka soo gaaro bile saltiga ama wax loo yaqaano bile salt ku filan inuusan qofka helin. Bile salt waxaa la yihahdaa dhibaato ku timaada xamiitada ama bile ductiga, taasi oo marka inta badan keeni karta haddii uu jirku uusan soo saarin bile salt ku filan. Haddii qofka marka jirkiisa uusan soo saarin bile salt ku filan, waxay keeni kartaa marka in qofkii asigana in uu yaraato saltiga ama bilekii lasoo saarayo ama dhacaankii xamiitada inay yaraato. Xamiitada waa meesha laga xamiitada waxaa laga soo saaraa waxa loo yaqaano bile ductiga. Taasi marka inta badan waxay keeni doontaa qofkii in uu la yimaado oo qofkii ay ku timaado inflammation inay sababto, maadaama waxaan dib loogu celi doono jirki, jirkiina uusan ka faa'iidaysanayn. Bile saltigaas marka wuxuu sameyn doonaa qofkii caabuq inuu ku sameysmo. Inta badan qofku wuxuu xanuun ka dareemi doonaa garbaha ama shoulderka wax loo yaqaano. Ta marka si looga fogaado, waxay ku fiican tahay qofkii in cunto caafimaad leh uu isticmaalo. Mar waliba oo qofka uu isticmaalo cunno caafimaad leh, mar waliba qofka uu ku dadaalo in uu dhaqdhaqaaq sameeyo, jirkiisa dhaqdhaqaaqaas uu wax badan uu ka saaciidi doono. Qodobkeena sideedaad wuxuu noqonayaa birta jirka oo badato ama wax loo yaqaano too much iron qofka inuu isticmaalo. Haddii macdinta ama birta jirka ku jirta ay saa'id u badato, ayadana waxay keeni kartaa dhibaato badan, waxayna timaadaa in hidden lagu sameeyo ama genetic ahaan ay ku timaado ayaa iyadana inta badan ka dhasha. Waxaana inta badan ku badan ee ay ku badan tahay tan inay dhacdo, waxay ku badan tahay ragga. Marka qofkii oo too much iron jirkiisa ay ku badan tahay, ama ha cuno cunooyinka ay birta ku badan tahay ama ha cuno qudaarta ay birta ku badan tahay, qofka marka jirkiisa waxaa ku badan doono birtaasaa ku badan doonta ama ironta ayaa ku badan doonta. Mar walba ironta jirka ay saaid ugu badatana, waxaa dhici doono, walow ay inta badan researchada ay sheegaan ragga ay ku badan tahay marka genetic ahaan loo fiiriyo, ay keeni doonto waxyaabaha sababa ay kamid tahay. Researchada ugu badan ee la sameeyey waxay tilmaamayaan ironta uu jirka ku badato inay kamid tahay waxyaabaha keena caabuqa ama inflammation. Tani marka waxaa weeyaan sabab qofkii mar waliba uu dhaawac jirkiisa ku gaari kara ama jirkiisa sidii la rabo uusan u shaqey karin. Mar walba marka qofku waxaa wanaagsan in uu ku dadaalo cunooyin caafimaad leh si uu uga fogaado waxyaabaha dhibaatooyinka ee jirkiisa soo weerara, kadibna uu dhiso qofkii jir ahaantiisa uu dhiso ama uu sameeyo dhaqdhaqaaq ama xarakaad uu sameeyo qofkii isagoo jimicsi badan sameynayo, si jirkiisa soo kabasho fiican u sameeyo, immunitygiisana ugu xoogeysto. Qodobkeena sagaalaad wuxuu noqonayaa qofkii hypoxia. Hypoxia qofki waxaa la yihahdaa inuu qofkii lack of oxygen.
Mar waliba oo unugyada jirka ay oxygen ku filan aysan helin, waxaa dhici doono dhaawacyo inuu soo gaaro, sida cudurrada qaar ay keenaan. Cudurrada waxaa kamid ah inta badan keena COPD, cudurrada loo yaqaano, cudurrada inta badan ku dhaca beerka ama cirrhosis loo yaqaano. Inta badan waxyaabahan waxay keenayaan marka qofkii oo aysan hurdo la'aan ay ku dhacdo kale. Waxyaabaha inta badan keena marka waxaa waaye, waxa weeyaan, waxaana keeni kara in hypoxia ay jirka ku dhacdo. Hypoxia marka waxaa waaye lack of oxygen, qofkii oxygen ku filan inuu jirkiisa helin. Qofka marka mar waliba uu wuxuu sameyn doonaa sleep apnea, wuu hurdaa, laakiin hurdo qofkii oo hurdo la'aan ku dhici doonto oo ah hurdo ku filan ma heli doono. Neefta ayaa mar walba ku istaagaysa. Taasina waxay keenaysaa sambabadiisii ama jirkiisa inuu oxygen ku filan aysan jirin, unugyadina ay raadinayaan oxygen ku filan. Caqabad weyn waxay ku noqonaysaa marka qofkii in ay dhibaato uu kala kulmo jir ahaantiisa. Unugyada marka maadaama oxygen ku filan aysan helaynin oo hypoxia meesha ay ka dhacday, waxaa dhalan doona marka in jirkii caabuq uu ka dhasho oo infection, inuu asiga is cuno oo meeshaas inflammation ka dhasho. Inflammationkaasna hadhow kale dhibaato badan qofkii uu u geysan doono. Qodobkeena 10aad wuxuu noqonayaa uric acid. Uric acidka waa mid ka mid ah sababaha ugu badan ee keena high blood pressure-ka ama pressureka qofkii oo siyaado. Tani waxay ka timaadaa high fructose consumption wax loo yaqaan ayay ka timaadaa. Dhibaato ugu badan ay jirka ku leedahay, waxayna qayb ka tahay in inflammation jirkii uu ku samaysmo ama inflammation uu ka dhasho ama caabuq. Caabuqaasna hadhow kale qofkii waa tan inta badan dadki oo qofkii uu ka cabanayo uu kusoo lalaabto. Waxayna ku fiican tahay qofka mar walba inuu dadaal badan uu sameeyo, uu ogaado waxyaabaha keeni kara, sababna u noqon kara caabuqa jirkiisa inuu ku bato. Haddaba taasi waxay ahayd 10ka sababood ee sababa waxa loo yaqaana caabuqa. Saddex siyaabood waxaan kuu sheegi doonaa si nature ah ama dabiici ah lagu daawey karo, ama qofkan maadaama wixii uu ogaaday sababteedii asigana uu daawo ku qaadan karo. Horta kow, qofka inuu ku dadaalo waxa loo yaqaano vitamin D3. Vitamin D3 inuu ku dadaalo. Haddii waxaan soo sheegnay vitamin D inuu block gareyn doono, qofka inuu ku dadaalo vitamin D. Vitamin D waxuu ka heli doonaa qudaarta ayuu ka heli karaa. Qudaarta hadduu ku dadaalo way ku filan tahay. Haddii kale supplement ahaan ayuu u qaadan karaa oo ayadoo ah kaniini ayuu isticmaali karaa. Vitamin D qofka inuu ku dadaalo. Qodobka labaad wuxuu noqon karaa omega 3 inuu qofka ku dadaalo, ama fish omega 3 wax loo yaqaano qofka inuu ku dadaalo. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa intermittent fasting, qofka inuu sameeyo, marna uu soomo, marna uu furo afka, marna uu soomo. Saasna waxay ku keeni doontaa isagana in caabuqii oo badnaa jirka ku jiro inuu qofka ka bogsado, ama inuu sameeyo qofkii waqti badan oo soonaanayo, long period fasting qofka inuu sameeyo wax loo yaqaan inuu sameeyo. Tani waxay ka saacidaysaa caabuqa jirkiisa ku jiro inuu yaraado. Qofku wuxuu kaloo sameyn karaa keto diet inuu sameeyo. Ayadana marka maxaa qofki inuu dietka ku dadaalo. Mar walbo qofka dietka ku dadaalo uu cunooyinkii jirkiisa u fiicnaan uu qaato, waxaa imaan doona marka in inflammationkii badnaa ee jirka ku jiro uu yaraado. Haddii halkaan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Sheegay asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, naguna soo biir oo qayb ka noqo bulshadeena halkan aan ku wacyigelino uguna soo gudbino mawduucyada muhiimka ah.